Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Raalli ahada daawadayaal, codka ayaa ka xidhnaa ilan bilaa cod bu ahaa, hadduu maan arkay. Aad baad u mahadsan tihiin akhyaarta kasoo jawaabtay. Hadda maan eegin baalka, hadduu maan eegay. Marka raalli ahaada. Waxaan maanta ka hadli doonaa waxa weeyi fallaadhi gilgilasho kaagama go'do Muuse Biixi, Nuux Taani iyo ninka la ina Kaahin baa leenahay. Fallaadhi gilgilashadii kama go'do. Laascaanood dadka ku nool ee maxaan ku reer Koonfur Galbeed iyo koonfurba ka soo jeeda ee la raafayo, la tarxiilayo ayaan halkan ka cambaaraynanaa. Waxaan leenahay oo kale keyrkaa loo xiriyo wadna soo qoyso. Meelo badan baa ku xiga haddii Laascaanood la raafo, meelo badan baa ku xiga oo ay dadka koonfureedku ama dad badan oo Soomaaliyeed ay degan yihiin baa jira. Marka arrimaha qaar kaloo badan baan ka hadli doonaa insha Allah haddii Allah wadala ogolaado. Marka lasoo dhawaada khiyaarta, barnaamijkana share gareeya. Aad baan idin wasalaamayaa khiyaarta iisoo qortay inuu cod baalku bilaa cod yahay. Raallina ahaada. Waxaynu samayn doonaa haddii Allah wadala ogolaado, waxaynu ka hadlanaa waa arrintaasi, waa arrin ku cusub dhulka Soomaalida iyo deegaanka Soomaalida, waa ku cusub wey. Weli may dhicin in dad Soomaaliyeed laga raafo dhul Soomaaliyeed oo loo raafo dhul Soomaaliyeed. Hadday laakiin dhacday. Maxaa keenay maanta in la yidhaahdo dad masaakiina oon waxba galabsan baa dadka lagu laayo Laascaanood, ee cidda layse la garanayo in la yidhaahdo loo dembigaa la saaro oo loo qabsado, la dadkaasaa dadka laaya? Ma masaakiin shaqataga oo shaqaysanaysa oo baayac misira ayaa dad laysa, tiyoo la garanayo, la og yahay dadkii dadkaa laayay? Reer Laascaanood way og yihiin dadka dadkooga laaya, way garanayaan. Cid aan ogeynin ma jirto oo reer Somaliland dadka dadka laaya inay Hargeysa laga diro. Wixii qarax Muqdisho ka dhaca in Hargeysa laga abaabulo, guriga Morgan laga abaabulo. Si public ah ayaa rag badan uga hadleen in koonfur la burburiyo si loo ictiraafo Somaliland. Rag badan baa waxaa ku shaqaysta oo Soomaalinimada in la naco oo dadku ay nacaan oo mataqaanaa dadku ay gobollo u kala fadhiistaan oo ay reero u kala fadhiistaan baa laga shaqeeyaa. Waxaana ka shaqeeya guriga Morgan. Guriga Morgan wax kale kama shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeyaa kala dilka Soomaalida. Hadday cidi tahay Soomaali diid ama ayna Soomaali ahayn, Muuse Biixi, Nuux Baasto iyo Ina Kaahin iyo inta lamida horgalayaasha ayaan Soomaali ahayn. Laakiin reer Koonfur Galbeed iyo reer koonfureedba waa dad Soomaaliyeed oo dhulkoogii iyo gobolladoodii jooga weey. Anigoo ka soo jeeda gobolka Awdal, haddaan maanta rabo inaan ku noolaado Kismaayo, waan ku noolaan karaa. Reer Kismaayo ima odhan karaan Soomaali ma tihid. Laakiin maanta waxa dhacda in la yidhahdo dadkani Soomaali ma aha, reer Somaliland ma aha, waa reer Soomaaliya. Waxaan idhi anoo ka soo jeeda gobolka Awdal, koonfur haddaan tago lama odhan karo ma tihid Soomaali, waxaa tahay reer Somaliland ee meesha ka bax, layma odhan karo. Waad arkaseen in brofesaradii ugu waaweynaa ay Xamar tartanka kaga jireen maanta oo ay u tartamayeen aqalka sare baarlamaanka. Waad arkaseen maxaa keenay? Maxay u iman waayeen waqooyi odhan waayeen Soomaali mani, annagu Soomaali manina, reer Somaliland baa nahay? Waayay u odhan waayeen oo leeyihiin Soomaali baa nahay? Soomaali waa mid meelay joogtaba, andinajo. Soomaali meelay joogtaba waa mid, andinajo waa mid weeyi. Cid diidi kartaa ma jirto in dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobol gobol kastaaba ay Soomaali yihiin. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, waxaan leeyahay reer Togdheer, waxaan leeyahay reer Waqooyi Galbeed, waxaan leeyahay reer Saaxil, reer Awdal, reer Sanaag, haddaad ka dhiidhiyi weydaan in soomaalinimada hortiina lagu gowraco, la yidhaahdo idinkoo weliba reer Sool ay yihiin dadka ku suntan midnimada ummadda Soomaaliyeed, in hortooda lagu gowraco, la yidhaahdo dadkani maaha reer Somaliland ba innaga la yidhahda Soomaali weeyaan kuwaniyo ha la raafo, in maanta ay Sool ka dhacdo waa wax laga mataqaanaa laga gilgisho weeye, waa wax la diido oo laga xumaado weeye arrintaasi. Arrintaasi reer Sool bay dhex dul taallaa hadday ay ka dhiidhiyi waayaan, iyo weliba reer Waqooyi oo maanta gobol kasta in la diido oo laga mudaharaado in dad Soomaaliyeed la raafo, masaakiin waxba galabsan in la raafo waa xaaraan wey. Xoolahooga in la bannaysto oo la boobo dadkaasi, haddii xitaa qofka dil uu geystay oo lagu hubo oo lagu og yahay oo maxkamad la geeyey oo maxkamad caddaysay, ama waa loo dilaa qofkii ama de waa la raafaaba de markaas. Laakiin dad aan waxba galabsan oo la garanayo dadkii dilka geystay, weliba Laascaanood cidda dadka dishaa, dadka la laaya wa ayo horta? Dadka la laaya ma wadaadaa? Ma dad suuqa iska joogaa? Dadka la laayaa waa qof kasta oo yidhaahda oo damiirleh oo haldoora oo reer Laascaanood oo yidhaahda Laascaanood ma geydo in ciidan lagu haysto. Nin kasta ama haweeney kasta ama sheekh kasta ama siyaasi kasta oo intaa sheega waa la dilaa. Kadib markuu hadlo maalmo ka bacdi ama qofka lagu tuhmaba waa la dilaa. Waxaana ka dambeeya horgalayaal iyo maamulka Hargeysa guriga Moorgan laga maamulo. Laascaanood waan is ognahay, waad ogtihiin idinkuna cidda dadka laysa waad ogtihiin. Laakiin in masaakiin Soomaaliyeed lagula galgasho waa xaaraan wey. In xoolahooga lagu banaysto waa xaaraan wey. In xoolahooga lagu dhaco waa xaaraan wey. In lagu tacadiyo masaakiin shaqaysanaya waa xaaraan wey. Waana arrin soomaalinimada ku xun wey. Waa dariiq cusub iyo waddo cusub oo u furantay soomaalinimada in la bahdilo, in soomaalinimada dadka la nacsiiyo ayaa yaa bilaabantay. Waxaanay ka mid tahay dagaalka lagu hayo ummadda Soomaaliyeed ee ay ku hayaan Kenya, maxaan ku rahdaa, iyo Jabuuti, Imaaraadka, Masaarida iyo meelo kale oo fara badan. Dad kale u raran baa waxaan wadaa. Waxaan leeyahay reer Laascaanood way og yihiin cidda dadka laysa, waa inay hadlaan oo ay caddeeyaan dadka ciddii laysay. Rag badan iyo dumar badan baa ka hadlay oo caddeeyey cidda laysay inay tahay guriga Morgan laga soo abaabulo. Guriga Morgan in laga soo abaabulo waa la sheegay, laakiin masaakiin lagula galgasho waa xaaraan baan idhi, waa dulmi cad wey. Waxaan leeyahay gobol kastaaba waa inuu mudaharaado oo arrintaasi cambaareeyo wey. Qayrkaa loo xiiriyo adna soo qoyso. Awdal baa berri ku xigta. Awdal is next. Yaan laga runta laga gabanin. Awdal baa ku xigta. Awdal in badan baad aragtay wixii ka dhacayey oo loo soo marsaday oo xitaa dhalinyaro lagu laayey oo la yidhi dad reer koonfureeda jooga, waa meesha laga baabiinayo mataqaanaa Somaliland, waa meesha lagu dubinayo Somaliland baa in badan ka maqasheen rag badan oo siyaasiyiin oo mataqaanaa maamulka Hargeysa jooga. Waxaan leeyahay haddaad ka dhiidhiyi weydaan oo soomaalinimadu aad u hiilin weydaan, waxaan u malaynayaa inay berri toole ku xigto Boorama. Taa ogaada, Awdal baa berri ku xigta, taa ogaada. Marka waxaan leeyahay dadka lagu tacadiyayo waan cambaaraynaynaa, waan ka soo horjeednaa, waan diidanahay. Cod dheer baan adduunka u sheegaynaa in arrintaasi ay tahay qalad laga gelayo xuquuqda aadamaha. Qof miskiina oo soo shaqo tegay oo shaqaysanaya oo business leh in la raafo xoolihiisina mataqaanaa meel la biiliqaysto waa xaaraan wey. Arrintaasina reer Laascaanood bay ku taallaa. Dadka magantooda ah ee degan ee 30-ka sano deganaa in dhexdooda iyagoo jooga la yidhaahdo soomaalinimadii baa lagu baabiinayaa oo gobolkii weliba soomaalinimada ku suntanaa lagu gowraco soomaalinimada. Waxaan leeyahay reer Laascaanood arrintaasi waa inay ka dhiidhiyaan. Reer Koonfur Galbeed Buuhoodle way degan yihiin. Buuhoodle maxaa dadka loogu leyn waayey? Maxaa Laascaanood loogu dilaa? Isweydiiya bal hadda. Laascaanood maxaa loogu dilaa ee Buuhoodle dadka loogu leyn waayey? Buuhoodle way joogaane oo way ka shaqaystaane. Isweydiiya. Muusow mas weyn baa tahay oo waadna mirataa, ninkii yidhi run buu sheegay. Muusaa dadka miranaya, Ina Kaahin baa dadka miranaya, Nuux Taani baa dadka miranaya, kuwaasaa dadka miranaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Sool waa inay ceebtaasi iska rogaan baa looga baahan yahay, inay diidaan in qof Soomaaliya oo dhulkooga jooga in la raafo, in la dhaco, in la bililiqaysto, in tacaddi lagu sameeyo. Waa arrin ka soo horjeeda xuquuqda aadamaha weey. Naf Ilaahay karaameeyey in xoolihiisa la boobo oo cirdigiisa lagu mataqaanaa saa loo galo waa xaaraan weey. Culamada waa ina ka hadlaan, siyaasiga waa inu ka hadlo, haweenku waa ina ka hadlaan. Dad badan baa ka hadlay, waan ku hambalyaynaya, laakiin waxaan rabaa gobol kasta oo Soomaaliyeed arrintaasi in laga diido lagana hadlo. Hadday soomaalinimadu dhab tahay waa taa wey, laakiin haddii ay taasi aamusto berrina wax kalaa ku xigi doonaa. Waxaana ka mid tahay weerarka lagu hayo ummadda Soomaaliyeed ee ku hayaan waddamadaasi aan sheegay. Waa weerarka lagu hayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weerarka lagu hayo ayay kow ka tahay.
Kow bay ka tahay, kow bay ka tahay arrintaasi, kow bay ka tahay arrintaasi. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha baraarugto, ha baraarugto, waxa aragto, ha ka hadasho, ha ka mataqaanaa mudaharaado, ha ka dhiidhido Soomaalinimada la weeraro. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo cimrigiisa Allaha dheereeya, waa muwaadin Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya meel gaadhsiiye weeye. Tuugtii oo dhan baa rabtaa in mataqaanaa hareeraha kaga soo qaylyasa, wahda haysa sidii mataqaanaa maxaan ku dhaha waraabe ari weeraraya. Wax kalena maaha, waxa weye cid kale u raran yihiin. Nin aan cid u rarnayn bay arkeen oo qarankii Soomaaliyeed sharaftiisa karaamay soo celiyey. Weerarkay ka mid tahay. Hala adkaysto, ummadda Soomaaliyeed way xoroobi doontaa, waana laga bixi doonaa dulmigan, waana laga bixi doonaa tacadigan. Afarta qof ee Soomaali diidkana ummadda Soomaaliyeed waa la takoori doonaa. Waxaanay kaa ku takoormi karaan haddii ummadda Soomaaliyeed ay u istaagto xaqa ay u leedahay inay ka hadasho dulmiga jira, oo culimmadu hadasho, oo siyaasigu hadlo, oo aqoonyahanku hadlo, ay haweenku hadlaan, oo laga mudaharaado, oo la diido in qof Soomaaliya dhulkiisa laga masaafiriyo, in la diido. Taasaa laga rabaa in Soomaalida kusoo noqonaysaa. Marka intaasaan usoo galay maanta inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago xanuunka iyo dhibta iyo tacadiga lagu sameeyey dadka aad arkasana iga dambeeya ee baabuurta lagu gurayo ee xoolahoogina la dhacayo, weliba la banaystay, maalkoogii baa la banaystay oo la bilaqaysanaya. Weliba ninka haddii dembi lagu hayo oo cad yahay waa lagu soo xidhaa, laakiin in masaakiin soo shaqo tagtay oo dukaamadoodii u furan yihiin laga dhex qaado, lagu wanjalo, wixii ninkii dembiga sameeyey baa cid kale ku wanjalaya. Laascaanoodii adna waad og tahay waxaa ku dilaya, waad garanaysaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad iska ka dhiidhidaan. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leenahay hadday siliciyo dhib gadho, sareeda hadday ku warto, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Intaasaan kusoo gabagabanaya maanta barnaamijkeenii aan ugu talagalay inaan kaga hadlo arrintaas Laascaanood. Kadib markii uu Muuse tegi kari waayey inuu Muuse dadka iska raafo oo uu yidhaahdo dadkaas dadka leynaya ayaa xaq noqotaan malanaya. Marka Ina Kaahid iyo Muuse iyo Nuux Baasto iyo horgalayaasha waxaan leeyahay fallaadhi gilgilasho idinkama go'do. Dembigaad gasheen ee dadkaad ku layseen eed laynaysaan ee gurigaa laga aabulay, hadday qarax noqoto iyo hadday noqoto maxaan ku dhahaa dil hadday noqotoba Hargeysa laga aabulayo, in masaakiin la dul saaro waa xaaraan wey. Waan diidnay, no baan nidhi, no. Caalamkaan u sheegaynaa inay waxaasi been tahay, dadka masaakiinta in la raafana ay dembi iyo dulmi cad tahay. Intaasaan kusoo gabnay barnamijka maanta. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meelaad joogtaanba waktigu ha idin.